Waxaan dhahnaa laba qaab ayaa cellka electronegative looga dhigi karaa, deetana inhibition loogu samayn karaa. Waa maxay? Entry of, ila soco, number one, in laga remove gareeyo ama laga saaro maaragtay mostly potassium, yani positive electrolyte ama positive maaragtay ion in laga saaro cellka banaankiisa looga saaro. Okay. Qaabka kale ee inhibition loogu samayn karaa waxa weeye in cellka entry of negatively charged ama anion in cellka gudihiisa, inside of the cell soo geliyo. Okay, of the cell, yani gudaha cellka in anion shay positive lasoo geliyo, shay negative in lasoo geliyo, ama in laga saaro shay positive ah. Labadaasba cellka maxaa looga dhigi karaa? Inhibited, inhibited, because of labadaba waxaa ku badan doona dabcan negative ku badan doona. Marna waxaad ka saaraysaa positive badan, marba waxaad soo gelinaysaa negative badan. Laakiin hal qaab baa cellka stimulated looga dhigi karaa ama active looga dhigi karaa: inaad soo geliso more positive ion, ion positive ah, sida calcium ama sodium, whatever, ya inaad gudaha soo geliso. Laakiin haddaad calcium badan cellka gudihiisa ka saarto ama aad ka saarto shay kale oo positive ah, wuxuu kaa noqonaya cellka inuu negative kaa galo. So systemkan waxaa la yihahdaa inhibitory vs stimulatory current. Okay, intaas saddexda nooc waxaan uga baxaynaa: nooca voltage gatedka waad fahamteen, ligand gated waad fahamteen, ligand operatedka iyo mechanically activatedka. Hadda si maaragtay waxaan gelaynaa ligand gatedka, waxaan si yaroo faahfaahsan u gelaynaa. Ligand gatedka waxaa ku shaqeeya neurotransmitterka inta badan. Marka labaa loo qaybiyaa neurotransmitterska. Maxaa loo qaybiyaa tore? Laba ayaa loo qaybiyaa. This is neurophysiology. Aad buu adag yahay neurophysiology iyo neuroanatomy labadaba. Marka qaybtan waa neurophysiology. Neurotransmitterska laba loo qaybiyaa. Kuwa waxaa la yihahdaa excitatory neurotransmitters, excitatory neurotransmitters baa la yihahdaa. Groupka kalena maxaa la yihahdaa? Inhibitory neurotransmitter. Okay, excitatory wax kale ma ahan, waxay qabanayaan action ama excitation ay keenayaan. Kanna muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynaya inhibition, inhibition, inhibition ayuu sameynaya. One minute. So qaybta excitatoryga aan ku hormarina. Excitatoryga ama excitationka, excitatoryga qaybta keenta ee excitationka keenta neurotransmitterska wax activate gareeya ee ku shaqeeya ion canalska, waxaa ugu horreeya nicotinic cholinergic receptorska aan kasoo hadalnay. Waxaa kaloo qaabkay u shaqeeyaan taa waa idin soo sheegayo. Waxaa qabsadaa acetylcholine, deetana excitation bay keentaa ama in firing badan la sameeyo, kadibna muscle contractionka iyo waxaa dhaca. Inta badan waxaa laga helaa neuromuscular junctionska ayaa laga helaa. Mid labaad waxa weeye waxa la yidhaahdo 5 hydroxy maaragtay tryptamine ama waxa loo yaqaano 5 HT3 type 3ga. Waa receptors oo waxaa ku dhiga serotoninka. Serotonin magac kale loo yaqaano waxa weeye 5 HT. 5 HT ga wax kale lagama wado, waa serotonin. Serotoninka ayadana waa excitatory weeye. Waxay sameysaa markaa maaragta neuron, maaragta neuron releaseka. Yani waxaa dhacaya marka next neuronka inuu noqdo cations badan inuu helo. Okay, tusaale ahaan oo kale neuronkan baa waxaa soo daynaya, ila soco, neuronkan wuxuu soo daynayaa waxa la yidhaahdo serotonin. Wuxuu soo daynaya serotonin. Neuronka markuu soo daayo, neuronka ku xiga, next neuron, wuxuu noqonayaa inuu helo cations badan, cations badan, more cation ayaa gudaha gelaya. More cations markay gudaha galaana wuxuu noqonayaa excited ama active ayuu noqonayaa. So kan baa soo daaya serotoninka, ka ku xiga active noqonaya, ka ku xiga active noqonaya, ka ku xiga active. Saas bay ayagana iskugu sii dhiibayaan. Okay, and that's that. Marka waxaa jira daawooyin aan u isticmaalno si aan u joojino excitationkan ama nerve actionkan. Waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano daawooyinka systemkan ku shaqeeya, daawooyin la yidhaahdo anti emetics, anti emetics ama anti vomiting, waa taqaaniin u malaynaya. So anti emetic ayaa ka mid ah daawooyin ku shaqeeya, anti psychotics ama daawooyinka loo isticmaalo psychosiska, ayaa daawooyin oo la yidhaahdo anti maaragtay anxiolytics, anxiolytics baa la yidhahda. Daawooyinka anxiety iyo welwelka loo isticmaalo weeye. Inta badan waxay xiraan systemskan oo mataqaana ii sheegeen serotoninka ama nicotinica, mostly serotoninka ayay inhibition ku sameeyaan. Okay, daawooyinka groupka saddexaad ee ayagu excitationka keena waxaa ka mid ah glutamate receptorska, daawo inay maaragtay la qabsado, glutaminergic receptor baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo magac kaloo loo yaqaan waxaa la yidhahdaa NMDA. NMDA maxaa laga keenay? N methyl D aspartate receptors baa la yidhahdaa. Waa NMD, waa isla mid, glutaminergic glutamate receptors ama NMDA receptors, saddexda magacba waa isku mid. Glutamate waxay samaynaysaa marka inay ku dhegto mataqaana receptorka. Yani glutamate markay ku dhegto waxaa dhacaya neuronka koowaad, waa kana first neuron. Neuronka koowaad wuxuu soo daynaya marka glutamate ayuu soo daynaya. Glutamate waxay keenaysaa marka In ions badan ay galaan second neuronka, okay. Mataqaanaa deeta markii ay galaan ion badan ama ions badan markay oo cations markay galaan, not anions, cations markay ay galaan, maxaa dhacaya? Ion canalkan ayaa furmaya, ion canalkan ayaa furmaya. This is GABA. Kan GABA soo saaray. GABAdii markuu soo saaray, ion canalkan furmaya, ion canalkan oo second neuronka ayaa furmaya. Deetana maxaa gelaya? Cations badan gudaha u gelaya, excited uu noqonaya. Marka that's that. Marka this is the inner side. Xaggan wey inner sideka cellka. Inner sideka marka waxaa ku yaala albaabkii oo mataqaan ion canalka, deetana ionka gelaya. That's that. Sidoo kale this is waxa weye waa voltage operated. Voltage operated macnaheedu waxa weeye markii mataqaanaa markii uusan cellka uusan active ahayn ma shaqaynayo. Cellka markii uusan voltagekiisa soo gaaran, it's not maaragta active. Waxaa xira marka inta badan waxaa xira magnesium. Waxay samaynaysaa marka voltageka haddii aad bedesho, voltageka aad yareedo kale, waxaa dhacaya inuu meesha ay ka baxdo magnesiumkii cellkiina. Yani magnesiumka walba isku aadinaysa, mogtahay, laakiin voltageka marka meesha laga wareejiyo, open bay noqonaysaa, ionka gudaha u gelaya, okay. So tusaale ahaan oo kale waxaynu leenahay oo kale magnesiumka waa meesha waa laga saaraya, waan sheegnay magnesiumka meesha waa laga saaraya, is pushed out. Marka markii tusaale ahaan oo kale markii magnesiumka meesha marka laga saaro, sidoo kale glutamate waxay samaynaysaa, way ku dhegeysaa receptorka, okay, receptorkay ku dhegeysaa, okay. Warkaa waa inaan meel wax yar ku qoro. Let's say here is what? Cellki waa kana, cellki waa kaasa. Xaggana waa waxa weeye waa ion canalkii. Waxaa ku dhegan sida caadiga ah oo albaabka fadhiya magnesium, magnesium fadhiya. Marka receptorkan laba isku yahay, waa ion na waa ku xiran yahay, voltagena waa ku xiran yahay. Yani waa labadan receptor oo isku jira wey. Waa ionkiina waa uu yahay oo ligand gated waaye, waa glutamate u baahan yahay, voltage gatedna wuu yahayo. Haddii voltage aan la helin, magnesiumka kama fuqaayo meesha. Marka laba isku yahay receptorkan, xasuusnaw, receptorkan la yiraahdo glutamate-ka labadaas ayuu isku yahay, okay. Marka sida caadiga ah waa voltage operated. Macnaheedu waxa weeye ayadoo aan voltage kala gaarin oo voltageka aan minus 55 la gaarin, magnesiumtu kama fuqayso, waxaa xiray, it's blocked by magnesium. Laakiin markii alteration lagu sameeyo ama la bedelo voltageka, waxaa dhacaya magnesiumka in banaanka loo tuuro, is pushed away, banaanka loo saaraya. Kadibna maxaa dhacaya? Glutamate ayaa waxay qabsanaysaa receptorka. Canalkii hadda waa u furan yahay. Markii uu qabsado, calcium ayaa gudaha aadi doona. Haddii calcium gudaha aado, maxaa dhacaya? More electropositive. More electropositive maxaa ku xiga? Stimulated neural cell. Kadib maxaa ku xiga? Action ama neuronki inuu shaqo qabto, shaqadiisa qabsado. War intaa waa la faham soomahan? More electronegative, depolarized, stimulated neural cell, then action aa ku xiga, okay. So cellkan magnesium waa in meesha laga wareejiyo. Yaa ka wareejinaya? Voltageka. Kadibna waa inay qabsataa ligandkii glutamatekii si calciumka usoo galo. Marka waa laba system isku jira. Waa voltage loo baahan yahayo, magnesiumka meesha kama baxayso, albaabka kama wareegayso ayadoo voltage aan la gaarin. Ligand loo baahan yaho glutamate aho si uu usoo galo calcium, waa in ligand uu qabsado. Labadaas buu isku yahay, okay. Marka intaa waxaanu leenahay waxaa jira daawooyin marka agonist oo ku shaqeeya systemkan, agonistiyaal oo ama blockers, daawooyin ku shaqeeya jira. Dizocilpine ka mid ah, dizocilpine daawo la yiraahdo, okay. Sidoo kale waxaa ka mid ah phencyclidine. Dhammaantood waxay keenayaan daawooyinkan. Marka side effect ay leeyihiin jira oo maaragtay lagu weydiin karo. Side effect ay leeyihiin waxa weeye hallucinations, qofka in maaragtay uu ku dhaco hallucinations. What is hallucination? Hallucination waxa weeye perception of maaragtay qofka inuu receive gareeyo perception, yani waxaan jirin qofka dee inuu iska dhaadhico. Hallucination, okay, waa perception qaldan, yani qofka inuu receive gareeyo waxaan meesha oolin. Tusaale ahaan oo kale qofka hallucination waxaad dhihi kartaa qof baa hortaagan buu kuleeyahay. Waxaa jira aural, yani maqalka oo kale. Tusaale ahaan oo kale police baa maanta inay ciirsanayo buu qofku dhihi karaa. Wuxuu ku dhihi karaa maanta dadka dhan baa cadow ila raadsanaya. Wuxuu ku dhihi karaa faras baa horteeda taagan ayadoo waxba taagnayn. That is hallucination baa la yidhahdaa, qofka inuu false maaragtay perception inuu haysto. Daawooyinkan baa keena. Daawooyinkan waxay agonist ku yihiin glutamate-ka ama way block gareeyaan. Receptorkan hadduu excessive uu noqdo, inta badan waxaa lagu arkaa, very important, meeshan wax yar soo fiiriya. Receptorskan waxaa la arkaa cudurro dadka ku dhaca inta badan oldiga ah oo uu activities aad u badan yahay, excessive receptor function. Receptorkan glutamate-ka ayaa aad u shaqeynaya. Waxaa lagu arkaa cudurro badan oo neurodegenerative ah sida Alzheimer iyo Parkinsoniska, Parkinson disease. Waxaa la arkay marka qaybta hippocampuska inta badan ayaa lagu arkay iyo qofka maaragtay hippocampuska waxaa lagu arkay marka inay receptorskaas aad functioning u yihiin ama u shaqeynayaan. Qofka waxaa lagu arkay marka memoryga oo long time ayuu weynaya, wixii hore ma xasuusanaya qofka, long time memorygii oo berigii hore aad uma xasuusanaya, dad wiilashiisii qofka aqoon weynaya, yaa waayu leeyahay iyo wixii lamid ah, okay. Intaa waxaan uga bixinay, sorry, saddexda waxaynu soo dhahay nicotiniga, maaragtay serotoninka iyo glutamate-ka.
Saddexdaas waxa weeye waa neurotransmitters oo excitatory ah ama active ka dhiga neuronka. Yaa joojiya waaya haddaba? Waxaa joojiya labadan baa ugu caansan, especially GABA oo waan soo sheegnay. GABA horaan usoo sharaxay. GABAda waxa weeye waa the most common inhibitory neurotransmitter, okay? Waxay ka shaqeysaa all CNS-ka ayay ka shaqeysaa. Inhibition waxay ku sameysaa CNS ko dhan. Laakiin groupkan kale glycinka la yidhaahdo, glycinka waxa weeye inhibition waxay ku sameysaa mainly in spinal cordka ayay inhibition ku sameysaa. Waa difference u dhexeeya. Inhibitionka marka ay sameynaysana, waxay markaa sameynaysaa mataqaanaa next neuron ayay inhibition ku sameynaysaa. Waxayna ugu sameynaysaa iyadoo loading ku sameynaysa ama ka buuxinaysa canalskii chloride-ka ahaa. Chloride badanaa gudaha cellka u gelaya, inhibition uu noqonaya. Waad garanaysaan chloride negative weeye, electronegative-ka cellka neuronka ku badanaya, wuxuu noqonaya hyperpolarized, then inhibited uu noqonaya. Saas u shaqeysa. That's intaas unbaa uga baahanta glycinka. Inay spinal cordka kaliya ka shaqeysaa muhiima, okay? Halka GABAda ama mataqaanaa qaybtan ay ka shaqeyso all CNS-ka. Waxay leedahay marka, waan soo sheegnay laba receptor, A iyo B, horaan usoo sheegnay. Marka daawooyinka kaliya intaan kugu daraya, agonist waxaa ku ah marka mataqaanaa ka shaqeeya benzodiazepiniska horaan usoo sheegnay iyo barbiturateska. Kuwan marka waa maxay action? Sidee u kala shaqeeyaan labadan? Midna fiiri meeshaan, ila fahan hal mar. Midi waxay samaysaa inay badiso frequency-ga ee canalka, yani ion canalka inuu yani beat gareeyo, furmo, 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 furmo. Hadduu maanta o dhan furfurmaayo, waxaa soo gelaya, waxaa soo gelaya, waxaa soo gelaya. Hadduu maanta o dhan furmo, ions badan baa soo gelaya, maanta o dhan active u ahaanaya. Laakiin kan kale cagsigiisa waaye. Qoladan barbiturateska cellka waxay ka dhigaan, barbiturateska waxay cellka ka dhigaan durationka openingka ayaa badanaya. Hal mar wuu furmaya, laakiin waa iska furmaya, blink maaha. Yani kan waxaa leeyahay wuxuu sameynaya blinking badan, blinking, blinking, blinking uu sameynaya. Laakiin kan waa furmaya, cabaar badan buu stuck ku ahaanaya furninshaha. Marka labadaba macnaheedu maxay tahay? Kan hadduu wax badan furfurmaayo, ions badanaa soo gelaya, laakiin waa furmaa, waa xirmaa, waa furmaa, waa xirmaa, waxaa badanaya rateka ama frequency-ga. Kan laakiin hal mar buu furmayaa, halkaas mar laakiin cabaar furnaanaya. Macnaheedu waxay ions badan bas, labadaba ions badanaa soo gelaya, laakiin qaabka mechanismka kala duwan. Waa very important. Maxay ku kala duwan yihiin benzodiazepiniska iyo barbiturates? Labadaas daawo mechanism ahaan maxay ku kala duwan yihiin? Haddii lagu weydiiyo, you have the answer, waad haysataa. So meesheeda caawa ku cun pharmacology hala sugi. Antagonistiga waxaa ku ah sun maaragta daawo toxinskan oo very funnyga ah, bicto waxaa la yidhahdaa picrotoxin iyo picuscotoxin. Hal daawo caawa iga qor marka. Penicillin metaboliteska. Qofka haddii penicillin la siiyo, inta badan waxaa lagu arkaa metaboliteska penicillinka inay yareeyaan influx of what? Chloride-ka. Haddii chloride-ka influxgeedu la yareeyana, cellka wuxuu noqonayaa stimulated, soo maaha? Miyaad ugu diidantiin? Haddii chloride-ka cellka laga yareeyo neuronka, dee electronegative yaa yaraanaya, cellka muxuu noqonayaa? Less inhibited. So waxaa lagu arkay bukaanada penicillinka la siiyo inta badan inay work yihiin, ay maaragtay active yihiin baa la arkay, yara active yihiin. War intaa ma la fahmi? Groupka saddexaad baan u gudbaynaa. Ion canaliska waanu ka dhex baxnay. Intaa ma la fahmi? Waxyar baa noogu dhiman, laakiin waan qaybta dambaan ka arki doonaa. Okay, groupka saddexaad ee cell surface-ka waxaa la yidhahdaa enzyme linked ama single pass receptor. Waa isla mid. Anigu waan isku qabto, waxaan enzyme linked single pass receptor baan dhahay. Marka macnaheedu waxa weeye ayaga laba ugu caansan ama laba ugu muhiimsan. Ilaa iyo shan bay gaarayaan, laakiin laba ugu muhiimsan. Saddexda kale gadaal baan ugu dari karnaa, laakiin laba waa inaad taqaano, kal iyo laba waa inaad laba u taqaano. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa receptor tyrosine kinase, very important. Wuxuu muhiimad labaad leeyahay oo second uu soo gelayaa serpentineka. Serpentinkii ku xiga haddaan muhiimadiisa kuu sheego. So daawadan maxaa waxa weeye? Ligandkiisa kan hore waa inaad ka xasuusataa. Haddaad xasuusanaydo ligandka receptor tyrosine kinaseka, ligandskiisa ama moleculeska qabsada ee shaqada markaa kadib ay dhacdo, hayga ilaawin insulin. Wax kale ilaaw hadaad rabto, laakiin waa systemka ay insulin ku shaqeydo, hayga ilaawin. Marka insulin waa inaad xasuustaa. Kan labaad xasuusanaysa waxay growth factorska qabsada. Okay, growth factorskaas ayaa ka mid ah epidermal growth factor, insulin like growth factor, platelet derived growth factor, vascular endothelial growth factor iyo kuwa kaloo badan. Growth factorskan ma xasuustaan? Markii aan cell cycle-ka soo maraynay, waa kuwii cell cycle-ka G1-ka cell growthka kuwii keenaya, soo maaha? Waa inay receptor qabsadaan, kadibna transcription uu dhaco, kadibna cyclinskii ay activate gareynayaan. Ma xasuustaan? Ma xasuustaa?
Haa.
Marka receptorka ay qabsanayaan oo shaqadan dhan ay ku qabsanayaan wuxuu waa tyrosine kinase operated way. Tyrosine kinase buu ku shaqeeyaa receptorkan. Okay, dhammaan growth hormone growth factorieska mostly inta badan receptor tyrosine kinase buu ku shaqeeyaa. Insulinkuna waa lamid. Caawa meel ku qoro. Okay, waxa weeye kan waa large, maaragtay ii sheegeen, large ligand weeye. Ligandkan weyn yahay de inuu weyn yahay waxa ku cadaynaysa waa surface receptor. That's why oo maaragtay oo surface uu yahay uu gudaha u geli laya. So ligandki waa kana, tusaale ahaan oo kale waa extracellular domain ama binding domain. This is waa receptorkii weeye. Hadda waa ujeeda, soo waa one pass receptor. Hal mar buu mooday, soo ma jeedid? Hal mar buu wuxuu dhaafay.
Cell membrane. You see, xaggaana waxa weeye waa qaybtii effector domainki ahayd, xagga sarena waa ligand binding domainki. Maxaa kaloo meeshaan muhiim sore? Waxaa muhiim ah enzyme waxaa imaanaya. Enzymekan wuxuu sameynayaa, asagaa wuxuu isku sameeyaa phosphorylation. Enzymekan, yani receptorkan, waa very unique. Waxyaabaha unique ku yahan ku sheegaya, wuxuu sameeyaa tyrosine ku dhegan oo asaga qaybta hoose ugu dhegan wuxuu ku sameeyaa tyrosine residueskaas ama haraadigaas tyrosineka wuxuu ku sameeyaa autophosphorylation, inuu asagu phosphorylation isku sameeyo. Kadib waxaa dhacaya protein, another proteins oo la yiraahdo mataqaanaa sulfa hydroxy maaragtay proteins, sulfhydryl proteins, sulfhydryl proteins ayaa wuxuu sameynayaa inuu ku dhego, deetana phosphorylation tyrosine residueski lagu sameeyo. Kadibna waxaa dhacaya in uu active noqdo, mataqaanaa waxay activate garaynayaan ama active noqonaya waxa loo yaqaano sulfhydryl proteinska ayaa active noqonaya. Kadibna waxay soo saaraysaa proteins kale oo loo yaqaano SOS proteins ama sons of seven ayaa la yidhahdaa, son of seven. Kadibna waxaa dhacaya son of sevenkaas inuu activate gareeyo protein kaloo la yidhaahdo RAS protein. RAS proteinskaasna waxay sameynayaan GTP inay qaataan, GDP na iska tuuraan. Waa waxay u dhaqmayaan as alfadii aad hadda ka hor taqaanay oo kale. Taa waxay sababaysaa RASku inuu activate gareeyo protein kaloo la yidhaahdo RAF ayuu activate gareynaya. RAFkana markuu maaragtay wuxuu sameynayaa inuu activate gareeyo maxay? Waxa la yidhahdo mitogen activating protein oo loo soo gaabiyo MAP, MAP kinase. Okay, marka RAS protein wuxuu activate gareeyay RAF protein kinase, RAF protein kinase wuxuu activate gareeyay MAP kinase. MAP kinase proteins badan MAP kinase activate gareynaya. Okay, deetana maxaa dhacaya? MAP kinase wuxuu sameynayaa inuu shaqadii qabto kinaseska aad taqaaniyay oo protein kinase A iyo protein kinase C shaqooyinka uu qabanayo activate uu sameynaya, inuu activate gareynaya transcription factors, nucleus ku tegaya, new protein la sameynaya, growth and development ayaa ka dhalanaya, growth and development ayaa ka dhalanaya. Okay, so that's that. Marka xaggaan ila imaan, marka xaggaa sawirkaa si fiican u fiiri. Warkii waa kusoo celinaya hadda, active ila soco. Inta hore unbaa muhiim, inta dambe waa sida iskugu xigaan waa fududahay. Inta hore xagga haddaad eegto, waa tyrosine residue. Xaggaan qofkan aad ujeedid waa tyrosine residuegii ama haraadigii tyrosineka. Receptorka qaybtan hoose domainkan buu ku haystaa, tyrosine ayaa ku dhegan. Autophosphorylation lagu sameynaya mujeedaa, phosphorylation buu isku sameynaya. Siduu iskugu sameynaya? Kan buu phosphorylation ku sameynaya, waa vice versa, saan buu iskugu sameynaya. Then phosphorylation markuu asagu isku sameeyo, waxaa ka dhalanaya meesha intracellular domainka wuxuu sameynaya enzyme ayuu leeyahay. Waxaasan enzyme tyrosine kinase buu leeyahay, enzyme la yiraahdo tyrosine kinase. Tyrosine kinase kaas wuxuu sameynayaa phosphorylation of its own residues. Tyrosine residueski ayuu wuxuu sameynaya phosphorylation ku sameynaya. Markii uu phosphorylation ku sameeyo tore, phosphorylation markuu ku sameeyo maxaa dhalanaya? Phosphorylation markuu ku sameeyo waxaa dhalanaya, xaggan eeg, waxaa dhalanaya, waxaa qabsanaya sulfhydryl protein. Okay, wuxuu qabsanaya marka this is kan guduudka waxaa la dhahaa sulfhydryl protein. Wuxuu qabsanayaa phosphorylated maaragtay tyrosinkii phosphorylationka lagu sameeyey. Okay, kadib marka markuu intaa qabsado maxaa ka dhalanaya? Xaggan sons of seven ka dhalanaya. Wuxuu soo saarayaa protein kale. Yani markuu meeshaan qabsado, meeshaan markuu uu qabsado, kan weeye guduudka ahi. Kan guduudka maxaa la yihahdaa? SSH, sulfhydryl protein baa la yihahdaa. Wuxuu qabsanayaa phosphorylated tyrosinkii. Tyrosinki phosphorylation yaa ku sameeyey? Asagaa isku sameeyey. Okay, soo ma dhihin receptorka serpentine qaybta hoose G protein coupled waay oo G protein uga dhegan? Soo ma soo dhihin? Hade kan waxaa ku dhegan tyrosine residues ku dhegan, hoos uga dhegan. Tyrosine residueskiisii ayuu isla asagii wuxuu ku sameynaya phosphorylation. Taa waxaa la yidhaha autophosphorylation baa la yidhahdaa. Markuu phosphorylationka isku sameeyo, dabcan tyrosine kinase kan baa ku sameynaya, enzyme kan asagaa iskale, enzyme asugu leeyahay wey, asagaa isku sameynaya. Markuu ku sameeyo waxaa qabsanaya, ila soco, waxaa qabsanaya SH ka ama proteinkan la yidhaahdo sulfhydryl. Sulfhydryl marka uu qabsado waxay soo saarayaan labadoodii is haysta, waxay soo saarayaan another protein oo la yidhaahdo protein sana wey, one two three four five six seven, toddobadan buu leeyahay domain. Deeta waxaa la yidhaahdaa sons of seven, magac oo caana wey, sons of seven, SOS, sons of seven. Sons of seven kaas muxuu sameynaya marka? Meeshaan fiiri, tyrosine amino acid ayaa wuxuu ku dhegan yahay effector domainka, waan soo sheegnay, wuu ku dhegan yahay. Deetana waa residues, amino acid residues wey. Deeta maxaa dhacaya marka? Intaa ila soco. Marka hadda waxaan haysanaa SOS protein baan haysanaa. SOS proteinka waxay activate garaynayaan RAS protein, waxay activate garaynayaan RAS protein. RAS protein marka la activate gareeyo, RAS proteinka wuxuu qaadan doonaa GTP, wuxuu iska saari doonaa GDP ayuu iska fujin doonaa, GTP na waa ku dhegi doonaa. RASka wuxuu marka asaguna active kasii dhigi doonaa RAF protein kinases, RAF kinases active ka dhigi doonaa.
RAFku wuxuu active kasii dhigi doonaa MAP kinase ayuu active kasii dhigi doonaa. MAP kinaseskuna waxay qaban doonaan shaqadii asalka ahayd oo loo socday. MAP kinase waxay qaban doonaan shaqadii asalka ahayd loo socdo ahayd in the target protein la sameeyo, target proteinskii la aado. So processkan waxa weeye saa iskugu xiga. Hob inaad fahamteen. Waxaynu kusii soconnaa enzyme linked single pass receptorska. Okay, xaggan haddaad eegto marka groupka labaad ee uu leeyahay, kan koowaad maxaan dhahnay? Receptor tyrosine kinase qaabkaas u shaqeeyaa. MAP ayuu aakhirka, MAP kinase uu aakhirka soo saaraa, shaqadan bay qabsadaan. Ka waxaa la yidhaha receptor tyrosine kinase. Kan kale waxaa la yidhahdaa tyrosine kinase associated receptor. Okay, waxaa magaca kaloo caanka loo yaqaano waxaa la yidhahdaa JAK STAT. Marka JAK STAT habeen dambe aynu ka bilaabaynaa. Doctors, any question? JAK STAT idinku badin maayo intaan waa markaan waa la yara dawaqaan u malaynaya. Aha.
Tirada waa tahay waa.
Xaggaan ku sameynaa.
Okay.
So guys, have a good night. Waa inoo next session. Xiisadda soo socotana waxaanu qaadanaynaa wax yarkaa inooga dhiman receptorska, kadibna presentationada soo sameynaysaan. Qof idin ka mid ah ila soo hadlo oo diyaar ah inuu meiosis sameeyo iyo assignment kaloo diraa umalaynaya. So halayla soo hadlo insha Allah. Adinkiisa soo qabtay ah groupkana soo sheegaya insha Allah.